Saa intuu qabtay unbuu halkaa bahal feedha sariirtay gabadha ku fadhiday gadaasheeda anoo kusii shaqadhayo masarka gashaanti iyo gabadh carmala. Labadii gabdhood midii carmalka ahayd iyo aniga oo hoteelkii kusoo hadhnay oo dadkii kaleo dhan ay cunti iyo fuul iyo wax doonteen, yaa ninaan u malaynayo Liibiyaan wuxuu yahay garan maayo, yaa meesha yimid, hoteelkii yimid. Gabadhiiba markay qashqashaaday xoogaa damaaci baa galay. Gabadh cad oo qurux badanna way ahayd oo reer Beledweyne ah. Reer Beledweyne de waa dad qurqurux badan inaad aragti mooyaan, calow.
Waa dad qudaar iyo Baxaan.
Dee haa, qaarkood. Qaarkood intaan ka arkay wey.
Waa sax.
Waa suuragal qaar aniga iyo egna inay jiraan. Marka gabadhii buu ninkii damaaciyey, way is afgaran waayeen. Aniga ii yeedhay oo dee keligay markaa hoteelka la joogo. Waxay tihi, "Ninkan la hadal." Oo "Maadaa turiidu?" baan ku yidhi. "Maadaa turiidu?" Ninkan maba garanayaba. Shit tibi baa xagga laga dhahaa, lahjad wax la yihahdaa lagu hadlaa.
Adiguna intii safiina salaadka ula baxday.
Dee alaabtii baan wadaa.
Haye.
Weli baan soo kala iloobay maadaamaan halaag soo maray. Marka wuxuu igu yidhi, "Xayawaan baa tahay, helaadlin," buu igu yidhi. Hore waxaan ku yidhi, "Ukhruj ila albarax." Carabiga weynaa baan ku hadlayaa, moogtahay. "Banaanka u bax," baan ku yidhi. Niyo meesha anigii intaan iskala garan waayey, haddaan xanaaqo luuqadaan ku hadlaya ma garta, calow.
Haye.
Af Soomaali iyo Carabi iyo waxaan kula hadlay garan maaye.
Ukhruj ilaa barax.
"Ukhruj ila albarax" inaan idhin baan xasuustaa. Garac iyo garac u dhalay nina xameyhide. Waagaana Soomaalinimadu hadda waa nasakh maan u malaynay, way igu weyneyd. Dee meeshaan ka imidna gabdhaha xaggooda lagama maro, calow.
Waa rune.
Waynu isgaranaynaa.
Aad iyo aad.
Waa laisku halaagsami haddii gabadh edibdarro loola tago. Ninkiiba anigii dhab intuu siiyey, waxaan islahaa dee waad wada hadlaysaan oo baashu dood bay geli oo waxbaa la sir waxayni. Ninkii saa intuu qabtay unbuu halkaa bahal feedha sariirtay gabadha ku fadhiday gadaasheeda anoo kusii shaqadhayo masarka. Waraax musiibadan kusoo doonatay ya dee intana waan la ekay, kurtun baan ahay aniga dhan. Waan wareeray, waan gagabay, indhihii baa holac iga kacay. Calow, qosolka isku celidee. Waan soo baraarugay, bahal feedha yaan cabbaystay.
Ninkii baa Ninkii baa feersan kaaga dhuftay.
Bahal feedha. Haa, markaan wareereen soo kacay yaan bahal feedha ninkii la soo aaday, jeg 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 jeg, oo de wax nafla maaha feedhkaygu, waa kaneeca kugu turunturootoo kale, maxay ku yeeli? Rig buu iga siiyaa hal mar oo markaas anaga Carabtuna waxaa la dhahaa feedhka aad uma yaqaanaan. Bahaltan toome Carabi ah yuu ila dhacay isaguna. Anigu laakiin waxaan ahay mintid, meel la uma socdo.
Budh iyo waxbaad raadsid, ul Haa.
Qoladan Gaza ka dagaalama somaad arag? Weligoodba ha lagu maado, meel aanu socdo ma jiro, halkaa waa la isku dhimanu.
Maxaad ul iyo budh iyo wax weyn
Ma jiro. Iskooba yar baa meesha yaalla. Ninkii waanu isku xiiqnay.
Isagu markaa ujeedadiisu gabadhuu rabaa miya?
Feedh baan wadnaa, Gabadhiina halkaasay fadhidaa. Doqonnimay samaysay oo ugu yaraan inay ila dagaalantay ahayd oo ay caawiso, maadaama meesha naf ku hayn raganimo mooyaane. Halkaasay ii fadhidaa oo way barooranaysaa, "Alayaa musline," bay leedahay. "Alayaa muslin ama Libiya muslin jooga." Waxbayaan hadal kugu daalina, calow, anoo naftii ahayso yaa ninkii faryaradiisaasaan gacanta la helay. Qofka meelo waxaa jira markaad tabar yar tahay meelo la waxaystaa jira, sheegi mayna hadda dadku si aanay isu laynin.
Waa rune.
Faryaradiisaasaan maroojiyey. Marka wuu cabaaday ninkii feedhaha weynaa, wuu cabaaday. Niman Caraba unbaa ka soo booday qolalka mid ka mida oo laba ah. Nimankii baa yidhi, "Maxaa dhacay?" Oo dee sidii la yaqaanay inna la kala qabto na la kala riixo yaan sugahayey. Intay saa noo sii kala daayeen oy dhaheen fartiisi sii daa, markaan saa u sii daayey unbay qolalkooda iskaga laabteen. Feedh unbuuba halkii igaga celiyey kig. War ilaa ninkuma sniper buu haystaa, nacallaa aabihii ku yaal. Ya meeshii awal hore bay dikaamaysay buu kaga celiyey. Dee hadal muxuu tari? Soo booday haddana feedhkii wada bannaankaan iskula soo baxnay. Ninkii markuu arkay inaanan meel la u soconin, gabadhiina ay halkan ii barooranayso, yuu gacan qabsi raadsaday.
Calow wuu baxay. Anuma doqon baana meeshaan kusii sugaa. Qolkii intaan galay gabadhu ku jirtay oon albaabkii hoosta ka soo xidhay, albaabku hataa waa albaab khaana khaana ah, oon sariirtii kusoo riixay ay ku fadhiday, ay ku jiiftay, albaabkii si aan loo soo gelin yaan ku yidhi, ku fadhiisa, inkaari kugu dhacday, culaysku nagu caawiyo, baashaas yaan lagula soo kicin. Sariirtii bay ku fadhiisatay, anna waan kusii kor istaagay. Meel yar baan saa uga eegaya, waxaan leeyahay, talow maanta adoo nafi kugu jirta gabalku makuu dhici doonaa? Wadnaha wuxuu leeyahay bug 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 bug.
Marka dantaa kuru sheegtay.
Dee waan xiiqay, dee naf kaleba iguma jirtaba. Ninkii wuu yimid, wuxuu watay markaa ma garanayo, laakiin isagoo wax watuu yimid. Fur buu igu yidhi, joo uma dhihin. Albaabkaygii baan iskaga jiray meeshii. Qoladii Soomaalida ahayd oo yaacaysa oo markaa fuul iyo wax soo cunay baa yimid marka, iyo qoladii hoteelka lahaa iyo kuwii baan ku yidhi, war nin baa na gebagabeeye, ma noolina, bal ninkan qabta oo qoladii hoteelka lahaa u yeedha. Oo aduu ninkii waa la canaantay oo waa laga saaray hoteelkii.